Calaykum, isu soo noqod wanaagsan. Dhammaanteen waxaan isku waafaqsannahay in xiriiradu ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosheena, oo hadday iyagu wanaagsan yihiin, waxaad arkaysaa noloshaada inay farxad iyo baraara aad ku noolaanaysid. Waxaana keliya kugu filan qofkii ay haysato waxaa loo yaqaano family problem. Haddii familkaaga gudihiisa problem ka jiro, waxaa arkaysaa nolosha inay yara ciriir zaa'ida ay kugu noqonayso. Marka waa muhiim inaad garanaysid xiriirada aad ku jirtid, ha noqoto mid shaqo, mid lamaano, mid walaal, mid saaxiibtinimo, mid family, ka doonto ha noqoto. Waa muhiim inaad garanaysid seebaad ku garataa xiriirka caafimaadka qaba ama qofka caafimaadka qabo ku habboon in xiriir la sameeyo. Qaabkeebaad ku ogaanaysaa? Waxaan ku siinayaa lix calaamadood ay muhiim tahay inaad ka fiirisid qofkaas. Tusaale, aan dhahno qofaad rabtaa inaad isguursataan ama xiriir baad geli rabtaan, waa muhiim inaad calaamadaha waqtiga aad sheekeysanaysaan aad ka fiirinaysid. So awal meesha aad qofka ka fiirin jirto, waa qofkan waa qof dheer, waa qof noocaas, waa qof qurux badan, waa qof soo jiidasho leh. Hadda ma fiirinaysa. Hadda waxaad fiirinaysaa qofkan ma yahay qof caafimaad qaba oo gudihiisa amni uu ka buuxo oo secure ah. Okay. Lixda calaamadood waxay kala noqon doonaa communication pattern, qofka inaad fiirinaysid qaabku kuula hadlayo, shucuurtiisa, xuduudihiisa, ma yahay qof la isku hadlayn karo, iyo calaamadaha casaanka loo baahan yahay inaad ka fogaatid. Aakhirna calaamado qofka isaga gaar u ah oo ay muhiim tahay inaad ogaatid, ka turjumayso qofkan inuu yahay qof koraya iyo inuusan korayn. So mid kastaba gaar baan u fiirin doonaa. Waana muhiim inaad adigu meel ku qoran kartid. Uma baahna xataa inaad meel ku qoratid, waan kuu diyaariyey. Keliya waa muhiim inaad baran kartid. So next time markaad qof la sheekaysanaysid, ama ha noqdo booskaaga, ama ha noqdo waalidka, ama ha noqdo qof adiga lamaanaa xiriir aad ku wada jirtaan, waa muhiim inaad calaamadahan si fiican uga fiirin kartid. Balse intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaad adigu calaamadahan naftaada ka fiirin kartid, sababta markaad adigu caafimaad qabtid, xataa dadka aad la xiriiraysa haddaysan caafimaad qabin, waxaa arkaysaa problemka kaa soo gaaraya xiriiradaas in ay ka yara dhib yar tahay haddii labadiinaba aad ahaan lahaydeen dad aan caafimaad qabin. So midda kood waxa weye communication pattern. Communication patternkuna waxa weeye qofkan waxaad arkaysaa inta badan waa qof si toosa kugu sheegaya waxa uu dareemayo iyo waxa uu ku fakarayo. So hadduusan raalli ka ahayn ficilka adigu aad samaysay, si direct ayuu kugu sheegaya, ixtiraam iyo naxariis ay ku jirto dabcan. Oo ma aha qof passive aggressive ah oo kugu kalifaya ama adiga kugu khasbay inaad ogaatid waxa aad adigu ku samaysay ama khaladka aad ka gashay. Maalan qof waxaa arkaysaa kuu xanaaqsan, waad weydiinaysaa maxaad ku xanaaqsan tahay, wuxuu ku leeyahay haddaadaba ogeynba maxaan kaaga sheegayaa? So ma shaqaynaysa midaas. Waa muhiim qofku in uu kuu sheegi karo cilada iyo dhibaatada meesha ay ka jirto, sababtoo adigu awood uma lihid inaad maskaxda akhrisid. Sidoo kale dadkuna awood uma lahayn adiga maskaxdaada akhriyaan. So waa muhiim qofku inuu si direct iyo cad inuu qofku wax u sheegan karo. Okay. Shayga labaad waxa weeye qofkan wuxuu kalsooni ku dareemaya ama raaxa ku dareemaya inuu adiga kuu sheegi karo, feedback ku siin karo. Mathalan qofka hadiyad baad u keentay, aan dhahno barfuun baad hadiyad ugu keentay. Thank you buu ku leeyahay, aad iyo aad barfuunka ma isticmaasho, aad iyo aad barfuunka waad ii keentay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Haye, ma soo marsatay maanta? Maya, maana soo marsan, xasaasiyad zaa'id ayaan ku qabaa. Balse waad ku mahadsantahay inaad barfuunkan keentay, Allah ku sharfo. So waxa awood u leeyahay qofka in uu kuu sheegi karo, ku siin karo feedback. Muhiim maaha, sababtoo ah shayga haddaadan adigu sheegin, waxaa arkaysaa qofka berina inuu kuu keeni karo isla barfuunkii. Ciladuna xaggee bay ka timaaday? Adiga ayaa awood u yeelan waayay inaad sheegtid. So qofkan awood buu leeyahay inuu kuu sheegi karo, feedback ku siin karo, sidoo kalena wuu qaadan karaa. Tusaale kale, booskaaga kale markaad la shaqeynaysa, hadduu shaqo ku diro oo shaqadii aadan si fiican u qaban, diyaar buu u ahaan karaa inaad u sheegi kartid, uusan u qaadanayn shakhsiyan iyo inaad isaga amarkiisa diidaysid camal. Sidoo kale qofkan awood buu u leeyahay inuu kaala hadli karo arrimaha muhiimka ah isagoo aan difaac gelin. Tusaale kale, qofkan khalad buu kaa galay, khaladka inaad u sheegtaa rabtaa. Inta badan waxaa arkaysaa dadku inay gelayaan difaac oo qofkan u qaadanaya inaad shakhsiyan qofkan u weeraraysid. So qofka haddaa aragtid inuu markaad isla sheekeysanaysaan ama problem wax yar isku qabsataan isla markiiba difaac galaya, u qaadanaya in isaga la weerarayo, waa calaamad ka turjumaysa qofkan inuusan gudihiisa amni ka jirin oo qofka qof xiriir ahaan uusan u caafimaad qabin. Shayga ugu dambeeya waxa weeye they don't play mind games. Inta badan dadku waxay ku dhiban yihiin waxa weeye mind gameskan. So inta badan qofku markuu mind games ciyaarayo, uu kula ciyaarayo gameka noocaana, tusaale kale marna kula soo hadlayo, marna kaa aamusayo, mar jacayl badan ku tusayo, marna kaa ceshanayo iyo wax lamid ah, dhammaan mind gameskaas oo dhan waxay ka turjumaysaa qofka inay amni darro gudihiisa ka jirto. Sababta isagaa aaminsan qofkan malaha dad zaa'id ugu dhawaatay ama ku nacaa, ama qofkan ku arkaa cidda saxda aad tahay, ama qofkan kugu caajisaa iyo wax lamid ah, ama wuxuuba aaminsan yahay amaaba lagu rabiba. So markuu intuu kuu soo dhawaada cabaar kaa fogaanayo, fogaanshaha uu kaa fogaanayo maaha inuu adiga ku dhibayo, ee waxay ka tahay ogow bal qofkan ma ku rabaa mise ma ku rabo. So qofkan amni darro, insecurity ayaa gudihiisa ka jira, mana aha qof secure ah oo amni gudihiisa ka jiro.
So waa mid ka mid ah calaamadaha ku tusaysa hadduu qofku mind games kula ciyaarayo inuusan ahayn qof xiriirka ku habboon. Okay, calaamadda labaad waxa weeye emotional availability. Shucuur ahaan qofkan waa qof jooga oo la heli karo mar kastaba. So wuxuu ku tusayaa consistency, inuu shucuur ahaan mar kastaba joogo, inuu awood u leeyahay qofka inuu shucuurtiisa kaala sheekaysto, uusan micnaha ka baqayn, uu awood u leeyahay inuu ku dhihi karo kalmadda "I love you", waan kuu xiisay, isagoo aysan wax problem iyo dhibaata aysan ku hayn. Sidoo kale qofkan awood buu u leeyahay inuu kabahaaga kula xiran karo, inuu naxariista munaasibka ku tusi karo. Inta badanna waxaad ka fiirin kartaa qofkaas la shaqaynaysaa, tusaale kore ama qofka booskaaga oo ah oo kale. Hadduu shaqo kuu diro, wuu dareemi karaa oo kale shaqadan waa shaqo yara adag. Soo beri markaad adigu shaqadii sida saxda iyo 100% u qaban weydid, awood buu u leeyahay inuu kabaha kula xirto, kula dareemo, ugu yaraan ku dhaho: "Waa dadaashay, meesha iyo meesha kaliya ku dhiman, meesha iyo meesha soo sax." Soo naxariista qofka uu awood u leeyahay inuu kabahaaga kula xiran karo waa mid ka mid ah calaamadaha ku tusaysa qofka inuu yahay qof shucuur ahaan caafimaad qaba. Okay, xiriir ahaan shayga ugu dambeeya waxa weeye oo aadka aadka ugu muhiimsan aad si fiican xoogga u saaraysid, calaamada waliba starka ku saaraya, waxa weeye qofkan in xilliga khilaafaadka ama problemka uu jiro uusan damayn, uusan kaa aamusayn, uusan kaa fogeynin ama iska kaa fogeynin. So dhammaan waa calaamadaha ku tusaysa qofkaas xilliga khilaafaadka iyo problemka uu jiro iyo xilliga uu faraxsan yahay hadduu isku si kuula dhaqmayo. Awood u leeyahay qofka inuu labada jeerba kuu sheegi karo waxa uu dareemayay, waxa uu ku fakarayo. Waa mid ka mid ah calaamadaha ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan uu qof yeelan karo. So hadduu qofku xilliyada uusan damayn, waa calaamad ka turjumaysa qofka inuu yahay qof shucuur ahaan ama dareen ahaan ama xiriir ahaan caafimaad qaba. Calaamadda saddexaad waxa weeye boundary ama xuduudda. Koob waxa weeye qofkan xuduudahaaga wuu ku ixtiraamaya. Sababta inta badan waxaa arkaysaa qofka markay amni darra gudihiisa ka buuxdo, adiguna xuduud aad u samaysatay, aad ku tiraahdo sheygan raalli kamiya ama sheygan kuma faraxsani ama sheygan wuu idhibaya, waxaad arkaysaa qofkan in uu shakhsiyan u qaadanayo. Sababta amni darra gudihiisa ka jirta, laga yaaba inuu aaminsan yahay aniga layma jecla ama layma rabo ama qofkan amuu ku naaca iyo wax lamid ah. So daqiiqada aad bilowda inaad xuduud la samaysatid, isla markii waxaad arkaysaa inuu shakhsiyan u qaadanayo, uusan ixtiraaman xuduudaada, uu dareemaya miya iska ka fogeynaysa, ma i rabtid miya iyo wax lamid ah. Okay, balse markuu qofka amni darro gudihiisa ka buuxdo, dhidibada iyo waxyaabihii uu ku taagnaa, rukniga uu ku taagnaa way adag yihiin. Sidaa awadeed maaha kuwa ciyaar ciyaar ku gilgilmaya. Yes, sidaa awadeed waxaa arkaysaa markaad xuduud la samaysatay, shakhsiyan qofkan uma qaadanayo. Okay, arrintaa raalli kama tiidna, okay, dhimaha mar dambe ma dhacayso insha Allah. Si tartiib u fudud, wax problem iyo khilaafaad iyo problem kama imaanayso inaad adigu xuduud samaysatay. Okay, waxa weeye iyaguna diyaar ba u yihiin oo si fudud bay xuduud u samaysan karaan. Awood ba u leeyihiin in laba shay oo muhiim inay nolol yeelan karaan, adigana nolol kula yeelan karaan, labada inay balance gareyn karaan. Qofkan macnaha waa independent, isaga isku tiirsan, nolol buu leeyahay, sidoo kale adigana nolol buu kula leeyahay. So labadaas qofka hadduu balance gareyn karo, waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu qiimaha badan, calaamadaha ugu qiimaha badan oo ka turjumaya qofka inuu yahay qof secure ah oo shucuur dareen ahaan ama xiriir ahaan caafimaad qaba. Calaamadan waa mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan, they don't become controlling. Qofka inuusan controlling zaa'ida uusan sameynin. So waxaa arkaysaa inta badan qofka haddii amni darro gudihiisa ka jirto, amni darradaas gudihiisa ku jirta ayaa maanta dhan u sheegaysa inay dadku isaga amarkiisa qaadanayn, in lagu caasinayo, in wax shakhsiyan shay kastaba u qaadanaya. So waxaa arkaysaa wuxuu isku dayayaa maanta dhan in uu nafsadiisa u caddeeyo in isaga amarkiisa la qaadan karo. So waxaa arkaysaa maanta dhan inuu control zaa'ida kugu sameynayo. Xaqiiqda maaha inuu rabo inuu adiga ku wanaajiyo ama control kugu sameeyo, balse gudihiisa amni darro ku jirta baa ku kalifaysa maanta inuu nafsadiisa u caddeeyo in amarkiisa ama maamulkiisa uu shaqaynayo. Okay, sidoo kalena overly dependent ma noqdaan ama zaa'id qofkan kuguma tirsanaadaan qof kale. So waa calaamadaha ka turjumaysa xuduudaha. Calaamada kale waxa weeye reliability markaas. Waa calaamad ku tusaysa ama aad isku ogaan kartid qofkan qof la isku halayn kara ma yahay. Midda ugu dambeysana weliba si fiican u daawo, waan ku gaari doonaa. So midda koowaad waxa weeye erayadooda ficilkooda way iswaafaqayaan. Hadduu shay ku dhaho iyo ficilka iyo ereyga way iswaafaqayaan. Hadduu wax kaa ballan qaado, ballantaa wuu kuu oofinaya. Sidoo kalena dhaqamadiisu waa dhaqamo aad fahmi kartid. Qofkan maalinta isbaran ilaa hadda isku sibu u dhaqmaya, oo macnaha dhaqankiisa ama behaviorkiisa waa consistent. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye xilliga khilaafaadka uu jiro qof kaa dhuumanaya ma aha ama kaa fogaanaya ama iska kaa fogeynaya, intaba midna ma aha. So xilliga khilaafaadka waxyaaba ugu muhiimsanood qofka ku ogaan kartid qofkan qofaad isku halayn kartid ma yahay. Hadduu qofkan qof dhunta yahay, qofkaas qof ku habboon xiriir ma ahan. Calaamadan waa calaamada red flags, waa calaamadaha casaanka oo ay muhiim tahay qofka haddaad ku aragtid inaad ka fogaan kartid. Midda koowaad waxa weeye love bombing. Love bombing waxa weeye inuu qofku bambo kalgacayla ku siinayo.
Macnaha waxa weeye jacayl xad dhaaf ah ayuu ku siinayaa xilliga xiriirka bilowga marka uu yahay. Zaa'id buu kusoo dhaweynaya. Hadduu saaxiibka yahay saaxiib aad asxaab caadiga aad noqonaysaan, zaa'id buu qofkan kusoo dhaweynaya. Haddii booska uu yahay, zaa'id buu kusoo dhaweynaya. Soo dhawow, maxaan ku qabtaa, ii sheeg, zaa'id buu qofka kusoo dhaweynaya. So macnaha xilliga bilowga xiriirka qofka haddaad aragto inuu zaa'id iyo xad dhaaf jacayl xad dhaafa, kalgacayl xad dhaafa, soo dhaweyn xad dhaafa uu ku siinayo, waa mid ka mid ah calaamadaha ku tusaysa inay tahay calaamado casaan ah oo loo baahan yahay inaad hoosta ka xariiqdid. Sababta inta badan waxaad arkaysaa qofka markuu jacaylka xad-dhaafka bilowga ku siiyo soo dhaweyntaas inuu aakhir kaa ceshan doono oo hal mar arkaysa qofka oo isbedelay. Shayga labaad waxa weeye hot and cold behavior. Qof marna wanaag zaa'ida kugula dhaqmaya, marna dib kaaga guranaya. Marka wanaag zaa'ida kugula dhaqmaya, haddana dib kaa guranaya. Shayga kale waxa weeye inability to take responsibility, inuu qofka mas'uuliyad qaadan karin. Waxyaabaad ku garan kartan waxa weeye xilliga aad wada hadlaysaan hadduu khilaafaad iyo problem yimaado, awood ma lahayn inuu mas'uuliyaddiisa qaato. Sidoo kalena pastigiisa waad ku ogaan kartaa markuu kaaga sheekeynayo familkiisa iyo xiriirada hore uu soo maray. Waxaad arkaysaa mar kastaba inuu cilada iyo khaladka dusha ka saarayo dadka kale, uu leeyahay aniga mar kastaba dhibana ahaa, oo victim mentality ayuu wataa. Shayga ugu dambeeya waxa weeye extreme jealousy or possessiveness, inuu qofkan maseerkiisu ama ku dhegdhegiisu uu xaddaaf yahay. Taasna waxay ka turjumaysaa amni darro qofka gudihiisa ka buuxda. Calaamada ugu dambeysa waxa weeye personal development. Waa mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan qofka aad ku ogaan kartid inuu xiriir ku habboon yahay in kale. Waxa weeye waxay leeyihiin growth mindset, maskaxdoodu way koraysaa, maskaxdoodu way koraysaa. Waa ma aha qof hal meel ku dhegan. Maskaxdiisu mathalan 3 sano ka hor qaabka u fakaraya ilaa hadda u fakaraya, qofka waa qof ku tusayo calaamadda ah fixed mindset, inuu maskaxdiisu istaagsan tahay, aysan wax koritaana aysan samaynayn. Shayga labaad waxa weeye khaladaadkooda way qaran karaan, diyaar bayna u yihiin qofkan inay wax bartaan, horumarna sameeyaan. Waxbarashada aad iyo aad bay ugu nugul yihiin. Tusaalaan ku siinayaa, haddii aniga adiga aan asxaab nahay, aan wada soconayno, oo anigu 5-tii sano ugu dambeysa aqoon iyo cilmigayga uu ziyaadayaan, adigana wax cusub aadan baran, waxaad arkaysaa 5 sano kabacdi inaanan wada socon karin. Xataa isfahankeenu aad iyo aad buu adkaanaya. So waa muhiim inaad garanayso qofkan aad cimriga inta dambe aad isla socon doontaan. Waa muhiim inaad ogaan kartid qofkan waxbarashada dhanka muxuu ka aaminsan yahay. Qofkan qof mar kastaba aqoontiisa iyo cilmigiisu ziyaadaya ma yihiin, mise waa qof hal meel ku dhegan? Shay ugu dambeeya waxa ugu muhiimsan, haddii waxaasoo dhan laga soo tago, midkan waxaan dhihi karaa waa midka ugu muhiimsan oo aad sida ugu fiican aad uga fiirinaysid, oo ah xiriirka uu la leeyahay dadka kale. Haddii ay noqoto asxaabtiisa, faamilkiisa, gabdhaha walaalihiisa, gabdhaha wiilasha walaalihiisa, aabihiis, hooyadiis, dhammaan xiriirka qaraabadiisa iyo faamilkiisa iyo asxaabtiisa uu la leeyahay si fiican u fiiri qofkan. Waayo hadduu qofka awood u yeeshay inuu dadka xiriir caafimaad qabo la yeesho, adigana waxay u badan tahay jaaniska inuu xiriir caafimaad qabo kula yeelan karo. So dhammaan waxyaabahan waa calaamadaha aad ku garanaysid qofku haddii uu yahay qof ku habboon xiriirka, oo xiriirkiina aad ka turjumi doono insha Allah inuu noqon doono xiriir caafimaad qaba oo problemka ugu yar uu dhankiisa kaaga imaan doono. So awal qaabkaad wax ku qiyaasi jirta oo ahaa qofkan aad fiirin jirta quruxdiisa, lacagtiisa, stylekiisa, wax lamid ah, dhammaan waxyaabahaas oo dhan wax micno badan adiga ay kuusoo kordhinayaan ma jiraan. Waxa micnaha kuusoo kordhinaya waxa weeye qofkan inuu yahay qof caafimaad qaba, si nolosha aad adigu ku nooshahay ay u noqoto mid yara fudeyd ah oo qurux badan, oo qofkan markaad u baahan tahay inaad ku tiirsanaan kartid, markasta aad heli kartid, dhibaatada iyo problemka qofkan kaaga imaanayana ay markasta tahay midda ugu yar. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideyn. Xalqada dambe isku arkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.